Siyaasi Saleebaan Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga mucaaradka ee Wadani kana soo jeeda gobolka Saaxil oo warfideenada kula hadlayay magaalada Burco ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda ay ku sugan tahay dekeda magaalada Berbera kadib markii xukuumadda talada dalka haysa ay ku wareejisay dekeda Berbera shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta.
Dekedda Berbera maanta way xidhantay. Marka aad eegto dadkii wax kala soo degayay ama ejiniskii xalayto siday uga hadlayeen, waxa weeyaan meeshaas xukuumadda maanta talada haysaa way xidhay ama way xawishay. Waxa weeyaan ishii dhaqaale ee keliya ay Somaliland ahayd ayay ahayd. Maanta xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu tartanka ay maanta ka rabaan, ay maanta codka ay dadka ka rabaan shacabka reer Somaliland, waxaan ugu baaqayaa waa ogtihiin oo dekadiinii maanta waa taas xidhantay. Codna Kulmiye maanta wuu idinka doonayaa. Waxa weeyaan waxba cabasho iyo kolba TV-go laga hadlaa waxba tari mayso, laakiin waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, in laga codeeyo maalinta doorashada. Maanta 2 bilood wax ka yar baa inoo hadhay.
Geesta kale, siyaasi Saleebaan Ibraahim waxa uu dhaliilo culus u soo jeediyey xisbi xaakimka Kulmiye iyo musharaxa jigada madaxweynenimo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu siyaasi Saleebaan Ibraahim uu nasiib darro ku tilmaamay inuu cod u soo doonto gobolka Saaxil, waa sida uu hadalkiisa u dhigay, waxaana uu yidhi:
Musharax Muuse Biixi Cabdi oo maanta cod ka doonaya gobolka Saaxil, waxaan leeyahay Muusow, taariikhdu way isqortaa. Waxaana leeyahay altaariikh tarjic ilaa asliha, history repeat itself. Taariikhdu waxa weeyaan taariikhda maanta aad ku leedahay Berbera waad og tahay. Marka iminka ololuhu uu furmona, waxa laale iyo wixii taariikh aad ku lahayd Berbera waa lasoo dhigaya. Markii gobolka Saaxil Maxamed Ibraahim Ciilaaha u naxariistay uu doonayey, sidii aad ka yeeshay waad garanaysaa. Muuse Biixi Cabdi waxa uu ahaa ninka keliya ee golihii wasiirada markii Berbera lasoo dhigay, ina Cigaal Ilaahay ha u naxariistay uu soo dhigay miiska, ninka keliya ee diiday gobolnimada Berbera ayuu ahaa. Waxaanay ahayd qisadii markii dambe uu ina Cigaal ugu eriyey markii uu golihiisii xukuumadda ka hor yimi, arrinta keliya isku hayeen gobolka Saaxil bay ahayd. Sidaas ayaana uu xilka kaga qaaday ina Cigaal. Mar labaad Muuse markii kuraasta gobolka Saaxil la qaybinayey waa la ogaa dhibaatadii uu geystay Axmed Yuusuf Yaasiin. Muuse Bixi waxa uu ahaa ninkii yidhi 3 kursi wax ka badan Berberi haddii ay ma yeelan karto, inta madaxayga saani ku jirtana ma aqbalayo in Berberi 3 kursi wax ka badan yeelato. Waa nasiib darro maanta inaad cod u soo doonato Berbera. Maanta ma soconayso tolaayay tolaayay ma jirto, laakiin waxa weeyaan siyaasiyan Muuse, musharax Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda Kulmiye gobolka Berbera tacadigay u geysatay intay talada haysay, siday uga soo horjeetay kuraasta gobolka Saaxil iyo sidii uu Muuse u diidanaa gobolnimada Saaxil, maanta hadduu cod ku soo doonto waa nasiib darro. Ololaha gobolada galbeed uu ka wada xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay waxa weeyaan Muuse mar waxa uu yidhi nin isagoo la hadlaayo ka hor dhacay xilligii candidate-ka ama musharaxnimada ayuu wuxuu yidhi hebel sarajooga ku ataxiyaadsanaya. Maanta waxaanu leenahay Muuse adigaa sarajooga ku ataxiyaadsanaya, sug xilligii campaignka. Saasaanu ku leenahay. Shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay Siilaanyo oo ah siyaasi weyn oo ruugcadaayo weliba dhaqaalaha ku takhasusay, markii political programka xisbiga Kulmiye uu talada ku guulaystay, dhaqaalihii dalku halka uu gaadhay waynu ogni, 500 oo baac buu dhulka hoos u galay. Maanta waxa weeyaan haddii waxay odhan jireen waxaan u nimi qasnad madhan baanu Daahir Riyaale ugu nimi, maanta waxaan leenahay haddii laga dhaxlay Daahir Riyaale qasnad madhan, idinkana waxaa laydinka dhexli doonaa qasnadihii shacabka oo madhan. Tii dowladunbaa maalintaa madhan, laakiin maanta waxa iyadoo tii shacabkuna ay madhan tahay oo siiroo la yahay ayaa dalka laydinka qabanaya.
Gebagabadii waxa uu fariin u diray siyaasi Saleebaan Ibraahim guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbil xaakimka Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin oo habroodagii Maxamed Kaahin aan doonaya inaan kelmad idhaahdo. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin, waxaa tahay nin xagga dhaqanka aada ugu wanaagsan oo hal adayga leh. Maantana waad og tahay nin xaqiiqda ku noolna runtii waa tahay, aad baan anigu qiiman kuugu haya. Waxaan ku leeyahay maanta saaxiibkaana been ha u sheegin, Cabdiraxmaan Cirana wuu ku guulaysanayaa talada ee sidii aad Daahir Riyaale ula hadli jirta hawla hadlin.
Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.